Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibbaa'ii fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay 100 xadiidin liislaaxi almujtamac. Waxaanu soo gaadhnay darsigii shanaad, xadiidkii 40aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man iطalaca fii beyti qawmin bigayri idnihim faqad xalla lahum an yafqa'uu caynahu. Man iطalaca fii beyti qawmin bigayri idnihim faqad xalla lahum an yafqa'uu caynahu. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, horay baan uga soo tilmaannay in magaciise la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Dawsi Alyamani radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo inta axaadiid ee nabiga uu ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man iطalaca, qofka fiiriya, fii beyti qawmin, qolo guryahood qofka fiiriya, bikayri idnihim, ayagoon u oggolaanin qofka fiiriya, oo meelaha dulduleellada ah ka fiiriya, ama meelaha shuruuqa iyo dildillaaca iyo sharkhiga ka fiiriya, ama albaabkii oo furan soo fiiriya, walow taasay khilaaf ku jiro albaabka iyagu hadday furtaan, laakiin masalada saxda waxaa weeye in aad dad guryahood meelaha dulduleellada aad ka eegtaay, qofka arrinkaa sameeyaay faqad xalla lahum, dadka reer guriga ama dadka gurigaa deggan waxaa u bannaanaanaya an yafqa'uu caynahu, inay isha ka tuuraanoo intay mindi soo qaadaan ay shuq ka siiyaan indhaha, ama mudac intay soo qaadaan isha ka geliyaan, ama qori intay soo qaadaan ay isha ka geliyaan, ama toorre intay soo qaadaan ay isha ka geliyaan, ama mindi ayay xaq u leeyihiin, ayuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Xadiidkan maadaama oo lagu keenay islaaxulmujtamac, wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda, aadaabta iyo dhaqanka qofka muslimkaa laga doonayo inuu cawraadka bini'aadamka kale inuusan eegin oo fiirfiirinin, oo guryaha meelaha buqbuqa iyo meelaha dulduleela iyo meelaha sharkhiga iyo meelaha ay inuu intuu ka eego ayaa nabigu noo diiday sala allahu calayh wasalam. Cawrada waxaa loo asto, waxaa loogu talagalay albaabka in la xidho iyo isti'daanka iyo idan talabka iyo assalaamu calaykum adkhul. Xadiidkii ka horreeyay alisti'daanu halaathun, waa inagii soo marnay, fa in udina laka wa ilaa farjac. Waxaaba loo yeelaybaa isti'daanka liajli albasar, indhaha daraaddood baaba loo yeelay. Marka aadaabta noocaasihi ayuuna barayaa sharcigeennu. Man italaca, qofka eego oo fiiriyo oo meelaha buqbuqa iyo meelaha dildillaacsan qofka ka eega, fii beyti qawmin, qolo gurigood, bikayri idnihim, ayagoon u oggolaaninoon ogayn, faqad xalla lahum, waxaa dadka u bannaanaanaya an yafqa'uu caynahu, inay isha ka tuuraan. Walidaalika baa xadiidkan culummadu markay sharxayeen waxay dhaheen xadiidkan waxaa lagu xumbaarayaa maa idaa nadara fii beyti arajuli faramaahu bixasaa, yacni hadduu nin intuu dad kale gurigood eego oo markaa dhagax ku tuuro oo fafaqa'a cayshiisa markaa uu waayaayey, xadiidkan asagaa wuxuu tilmaamayaa oy culummadu dhaheen ma u bannaan tahay qofku asagoon u digin qofkan inuu isha ka tuuro, asagoon waryaa meesha ka dhaqaaq, haddii kale ishaada waad waayi doontaa. Oo hadda digitaan baa ka horreeya. Hadduu markaa sii taagnaado waxaa weeyaan waad tuuri kartaa, toorreyna waad ka gelin kartaa. Hadduuse tago waka culummada qaar baa yidhi indaar arrinta waa in la siiya ama digniin Ama warbixin iyo akhbaar waa in la siiyaa. Qaar waxay dhaheen maya, arrinkaasi aqwaal fara badan baa ku jirta. Asaxu alaqwaali cinda ashaaficiya waa jawaazu daahir, sida xadiidku uu tilmaamay in lagu daayo, maxaa yeele xadiidka daahirkii sidaa saas ah. Laakiin xanafiyadu waxa ay leeyihiin maya, wujuubu diya, qofka hadduu saas yeela diyadiisi baa laga qaadayaa. Sida alimaamu, sida maalikiyadu ay leeyihiin waa loo qisaasayaayo, asna qofka qof isha ka tuura waa in laga tuuraa. Saddexdaa aqwaalba culimmadu way leeyihiin. Qolo tidhi sida daahirkaanu ku daynaynaa, diyo ma leh, iyo qolo tidhi maya eh waa loo qisaasayaa, iyo qolo tidhi diyaa laga qaadayaa. Saddexdaa aqwaalba waa ay ku jirtaa xadiidka. Laakiin alimaamu alqurtubi waxa uu leeyahay mas'aladan shuruud bay leedahay, furuucay fuqahadu isku khilaafeenna way leedahay, maxalka laga helana waa kutubulfiqi eh, kutubta fiqiga ayaa dib oogu laabanaysaa. Xadiidkan intaasaan kaga baxayaa macnihiisa oo kooban iyo culummadu waxay ay ka dhaheen. Xadiidka noogu xiga waa xadiid Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu, xadiid Abi Hurayran u jeedaa mar labaad, waa xadiidka 41aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: matlu lghaniyi dulmun, matlu lghaniyi dulmun, faidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Matlu lghaniyi dulmun, faidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun min xadiidi Abi Hurayra mar labaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: matlu lghaniy, qofka haniga ah ee daynta lagu leeyahay, asagoo xoolo haysta ayaa haddana dayn lagu leeyahay, warwareejintiisu uu warwareejinayo dadkii daynta ku lahaa dulmun buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa dulmi. Matlu lghaniyi dulmun, yacni matligu waxaa la yidhaahdaa, yacni warwareejinta ayaa la yidhaahdaa. Waa warwareejiyey fulaan, hebel buu dayntii buu mataqaanaa wakhtigeedii ku dheereeyey. Marka matlulghaniy, qofka xoolaha daynta lagu leeyahay heli karana inuu dayn bixiyaay, warwareejinta uu warwareejinayo qofkii daynta ku lahaa dulmun, waa dulmi iyo gardarro cad buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Intaa markii la sheegay ayuu nabigu xugun noo sheegay gooni ah: fa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Jumlada dambe macnaheedu waxaa weeye oo aad ku garanaysaan, ka tusaale ahaan, aniga ayaa dayn laygu leeyahay, fulaan ninka la yidhaahda ayaa dayn igu leh. Uu ii yimidoo wuxuu yidhi dayntaydii isii, anigana nin kale ayaan dayn ku leeyahay. Markaasaa waxaan ku idhi hebel baan dayn ku leeyahaye, hebel aad oo dayntii ka qaado. Anigana waan ogahay hebel inuu dayntii aan ku lahaa uu diyaar la yahay inuu bixiyo oo uu hayo oo awoodo. Walidaalika baa qofka waxaa laga rabaa inuu wareejinta aan wareejiyey ee aan cid kale ku wareejiyey intuu aqbalo, hadduuba mar og yahay qofka inuu wixii bixin karo, inuu markaa aado. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: wa idaa utbica, haddii loo diro oo la raacsiiyo, axadukum, mid idinka idinka mida, calaa malii'in, mid kale oo xoolo haysto oo anugu aan dayn ku lahaa haddii aan kuu diro, falyatbac, ha raaco, yacni ha aado wey. Tusaalahaasaad ku garanaysaan oo idiin sheegay oo ah anigaa dayn laygu leeyahay, anigana nin kalean dayn kale ku leeyahay. Ninka aniga daynta igu lahaabaa iga dalbaday dayntiisii. Markaasaa waxaan leeyahay anigu hadda dayn kuuma hayee, laakiin hebel baan dayn ku leeyahay, orodoo hebel baa ku siina, ka qaado. Ninka daynta loo doonan hayana waa inuu hayo dayntii iyo xoolihii.
Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in, malii'in waa maxay? Xoolihii buu haystaa, waa nin xoola haysta. Falyatbac, ha raaco oo ha u doonta buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Laakiin haddii uusa haysanin, haddee waa inuu yidhaahdo ninkaa xoola ninkaad ii dirayso dee xoolaba ma hayste eh, sidee baan u aadayaa, inuu dhaha ayaa laga doonayaa. Haddaba xadiidkan Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah qodobo dhowra buu noo tilmaamaya, ayuha alaxiba, oo islaaxulmujtamac qayb ka mida. Midda koowaad waxaa weeye wujuubu wafaa'i dayn. Horta dayn in la iska bixiyo inay waajib tahay. Dabcan qofkaan haysanina faqiirka ah in laga sugo buu Qur'aanku tilmaamay. Qur'aanku Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay Suuratulbaqara, qofkaan marka awoodi karin in laga sugo oo ninkii ku lahaa uusan ku dhibin. Wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waa mid kale Alla tabaaraka wa tacaala. Yacni qofka daynta lagu leeyahay faqiirka ah, ninkii daynta ku lahaa waa inuu ka sugaa inta wax ka helayo. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa waa nin awoodo oo warwareejinaya ninkii daynta uu ku lahaa, ninkii daynta ku lahaa. Idan wujuubu wafaa'i dayn idaa kaana alinsaanu ghaniyan, hadduu qofkii xoolaha haysto. Midda labaad waxaa weeye inuu qofka la wareejinayo ee taxwiilka lagu samaynayo inuu aqbalo cidda kale loo wareejinayo, inuu aqbalo waa bisharti hadduu qofkaa loo wareejinayo uu la og yahay inuu xoolihii oo markaa uu haysto. Idan xadiidkani daynta iyo khatarteeda waa tilmaamaya. Qofka daynta bixin kara ee warwareejinaya qofkii daynta ku lahaana dulmi buu ku tilmaamay. Axkaan kalena waa laguu tilmaamayoo anigu qofka kaleen daynta ku lehay haddaan kuu diro inaad imaqasho ood aaddo oo aad dayntii ka soo qaadato buu tilmaami. Nabigeenna sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay matlu lghaniyi dulmun, qofka awoodda u leh inuu daynta bixiyo warwareejinta iyo wakhti ku dheeraynta uu qofkan wakhtiga ku dheeraynayo waa dulmi iyo gardarra cad. Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in, haddii qof la raaciyo oo loo diro mid xoolo haysta, falyatbac, ha raaco, ayuu nabigeenu leeyahay sala allah alay salama. Xadiidkaana macaanidiisa ilaha ayaan kaga bixi doonaa biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa. Xadiidka 42aad waa xadiidka Ibnu Cabbaas. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: aladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Aladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Awalan, Cabdullahi bnu Cabbaas waa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay ilma adeer ahaayeen Cabdullaahi bnu Cabbaas. Wa tarjumaanu lqur'aan, waa Qur'aanka tafsiirkiisa saxaabada saxaabiga ugu yaqaanay ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa huwa min ashhari mufasiri asaxaaba, saxaabada Qur'aanka fasirta saxaabiga ugu caansan wey. Waa saxaabiguu nabigu u duceeyey ee ku yidhi: Allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahayow diinka fahamsii, tafsiirka macnihiisana fahamsii. Saxaabiguu nabigu yidhi weeye sala allahu calayh wasalam. Asagoo weliba aad u yaraa ayuu Ilaahay cilmigaa siiyey subxaanahu jalla wacala. Laazama maca anabiyi sal ly salam, nabiga ayuu in badan la joogay, weliba gurigiisuu ku noolaa. Maxaa yeelay hooyadiibaa Maymuuna binti Milxaana, hooyadiibaa Maymuuna ahayd radia allahu tacaala canha wa ardaah. Yacni hooyadii anina habaryartii ayaa markaa Maymuuna ahayd radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Idan Cabdullaahi binu Cabbaas caalimkaa la yaqaano weeye. Wuxuu yidhi nabiguu ka maqlay marka xadiidkan can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh ana rasul sl qaal: alladii yacuudu, midka ku laabanaya, fii hibatihi, wuxuu bixiyey, yacni wuxuu bixiyey sadaqaduu bixiyey. Qofka intuu qof sadaqa siiyo haddana dib ooga laabanayaaye, tusaalihiisu waa kalkalbi ay oo kale.
Yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi, mantagiis. Acuudu billah. Yacni ey intuu matagay matagiisa ku laabtay, soo wax foolxun ma aha. Sidaas oo kale ayuu la mid yahay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, alladii yacuudu fii qay'i hibatihi, qofka wuxuu bixiyey dib oogu noqonayaay waa kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, waa qof ku ey oo kale intuu matagay matagiisa markaa dib u cunaya. Marka waa mathal ama waa tusaale aad u foolxun oo mataqaana uu nabigu noo sheegayo sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Muxuu ku tusinayaa xadiidkani? Wuxuu ku tusinayaa yacni calaa manci rujuuci alwaahibi mutlaqan, yacnii qofka waahibka ah ee wax bixiyey hibaduu bixiyey inuu ku noqdo mutlaqan, horta arrintaa inay bannaanayn buu tilmaamaya, marka laga reebo aabbuhu waxa uu siiyo ilmihiisa. Aabbuhu waxa uu u hibeeye ilmihiisa waa kaga noqon karaa. Oo maxaa dhacay? Liadillatin khaasa aw bidaliilin khaas, daliil khaasabaa isaga ku soo arooray. Amaa markii laga reebo waalidku waladkiisa waxa uu siiyey inuu kaga noqon karo, maxaa yeelay waladka iyo xoolihiisaba aabbaha ayaa iska leh, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waa kaga noqon karaa asagu. Wixii intaa ka soo haray yadullu calaa manci rujuuci alwaahibi mutlaqa ayuu nabigeena sal ly slam. Marka waa arrin tusaale aad iyo aad u foolxun weeye, qofku wuxuu bixiyo inuu dib oogu noqdo. Culimmaduna aqwaal bay ka leeyihiin, laga yaabo hadda inaanan booskeedii ayna joogine. Madaahibta qaybo ka mid ah waxay leeyihiin kumaba tusinayo arrinkani nahyi leesh oo waa lagaga noqon karaa. Oo xaggay u deliishadeen? Waxay dhaheen xayawaanku mukallaf ma aha, eyguna mukallaf ma aha, saa daraaddeed mantagiisa hadduu ku noqdo waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin sida xoogga badan waa sida aanu tilmaannay nabigu sal ly slam riwaayo kale, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u huma yacuudu fii hibatihi ayuu riwaayo kale ku soo aroortay ayadana. Xadiidka kale waa xadiidka 43aad. Xadiidka 43aad waa xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, can Anas bni Malikin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: maa min muslimin yagrisu garsan faya'kula minhu tayrun aw insaanu ila kana lahu bihi sadaqa. Maa min muslimin yagrisu garsan faya'kulu minhu tayrun aw insaanu ila kana lahu bihi sadaqa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu waxaa la yidhahdaa Anas binu Malik ibnu Nadar Alansaari Alkhasrajiyi Annajaariy. Abtirkiisoo kooban waa inta. Aabbihii hooyadii baa horta hore islaamtay. Markay hooyadii islaamtayna aabbihii waa tegey oo isaga oo islaamin ayuu Shaam ku dhintay. Ee maxaa lihi Anas binu Maalik, yacni Maalik binu Nadar Alansaariyi Alkhasrajiyi Annajaariy. Kadibna Anas binu Maalik 10 sanaba markuu gaadhay wuxuu noqday khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Madiine markii la yimid qof walbaba nabiga waxbuu u keenaya calayhi salaatu wassalaam. Laakiin Ummu Sulaym waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, anuu wax kala ma hayo, wiilkayga Anas qabo ha kuu khaadime eh." Yacni Ummu Sulaym binti Milxaan radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ana waa gabadha taariikhdeeda la yaqaano cajaa'ibka badan. Anas aabihii adeerkii Abu Talxa ayuu noqday Alansaariyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Tarabbaa fii yadi Rasuuliillaah, nabiga gacantiisuu ku barbaaray sala allahu calayhi wasalama tarbiyatan khaasa, si gooni ah baa loo barbaariyey nabiga calayhi salaatu. Anas binu Maalik wa huwa min almukthiriina fi alxadiid, waana saxaabada axaadiis badan nabiga ka maqashay calayhi salaatu wassalaam. Nabiguna waa u duceeyey. Anas binu Maalik axaadiis badan buu noo soo guuriyey kuna saabsan akhlaaqda rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi: Maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yaghrisu tallaalaya geed timir, noocuu doonaba geedku ha noqdee, gharsan tallaalid, yacni qof muslim ahoo geed tallaalaya ma jiro oo fa ya'kula, tallaaliddaa uu tallaalay sababkeeda, fa ya'kula uu xaggiisa ka cuno, minhu fa ya'kula minhu, geedkaa la tallaalay ee timirta ah, geedkaa la tallaalay ee mooska ah, geedkaa la tallaalay ee babayga ah, geedkaa la tallaalay ee liinta ah, geedku noocuu doono ha noqdee, oo fa ya'kula minhu uu xaggiisa ka cuno tayrun shimbir aw insaanun qof bini aadama, ilaa kaana lahu, ninkii tallaalay waxay oogu ahaanaysaa bihi bisababi alakli, cuniddaa uu xayawaanku cunay ama shimbirtu cuntay sababkeeda sadaqa, sadaqa ayuu ku helayaa. Bimacnaa xadiidku waxaa weeye, qofka muslima ma jiro oo intuu beer abuuray. Riwaayo kale waxay leedahay maa min muslimin yagrisu gharsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Waa riwaayada intaa ka dheer weeye, oo macnaheedu ay tahay ina ajra dalika yastamiru maadaama algharsu ma'kuulan minhu walow maata ghaarisuhu. Muqtadaa xadiidkuna waa inta, macnaha xadiidku waa inta oo ah qof ma jiro beer abuuray, noocay doonto ha noqoto beertu, zarac, qof ma jiro geed tallaalay, geedkaa noocuu doono ha noqdo, midho ha dhaliyo, midhahaasi ama caleentaasi shimbir kama cunto xaggiisa, xayawaan waa iska shimbirta xayawaankay ka mid tahay, insaan xataa tuug kama cuno xaggiisa, ilaa xataa kii beeray hadduu dhinto asagoo qabriga ku jira ayuu ajirku u soconayaa, maadaama geedkiina taagan yahay, yacni shimbirtuna cunayso, maadaama wixii la abuuray taagan yahay bini aadamna uu cunayo, maadaama wixii la abuuray uu joogo tuugna xadayo, asagoo qofkii qabriga ku jira ayuu ajirku u soconayaa. Allahu akbar, wax qiimo badan wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas buu leeyahay, maa min muslimin yagrisu gharsaa, riwaayo kale aw yazracu zarca. Gharsiga laakiin geedaha la tallaalo, waxaana intii dhulka miigaha la geliye iyo qoryo ayaa aas lagu ayaa midhaha lagu aasaa, waxna intii lasoo fujiyo geedka ayaa la tallaalaa. Inta badan gharsigu waa wixii la tallaalo wey, ubaxa la tallaalayo, geedka la tallaalayo, ila aakhirihi. Maa min muslimin yagrisu gharsan faya'kula minhu tayrun, oo uu xaggiisa ka cuno shimbir, aw insaanun ama insaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Cunidaa la cunay sababkeeda ayaa qofkii tallaalay waxay ugu noqonaysaa sadaqa, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Amaa xadiidka 44aad waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaal can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allah alay salam qaal ishtara rajulu min rajulin caqaara fawajada aladii ishtara alcaqaara fi caqaarihi jaratan fiiha dahab, faqaala aladii ishtara alcaqaar khud dahabaka minii ana ishtaraytu minka alard walam ashtari aldahab, waqaala aladii lahu alard inamaa bictuka alarda wama fiiha, fataxaakama ilaa rajulin faqaala aladii taxaakama ilayhi alakuma waladun? Qaala axaduhuma nacam, waqaala nacam, wa qaala alaakharu lii jaariya. Qaala ankixa algulaama aljaariya, ankixa algulaama aljaariya wa anfiqaa calaa anfusihimaa minhu, faاnsarafa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidun cadiimun tawiilun cajiib, waa xadiid cajiib ahoo aad iyo aad u yaab badan wey. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, tarjumadiisoo kooban hore aan ku soo marnay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yacni nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi oo noga sheekaynayaaye, ishtaraa rajulun, Nin baa wuxuu iibsaday min rajulin caqaara, nin baa nin kale guryo ka iibsaday, dhul iyo guryo ayuu nin kale ka iibsaday. Fa wajada aladii ishtara alcaqaara, ninkii guryaha iibsaday wuxuu helay fii caqaarihi, gurigu iibsaday dhexdiisa, jarratan fiiha dahabun, kiish ama kiis ama jawaan waxaa doonta dhaho oo dahaba buu ka dhex helay. Yacnii wuxuu ka dhex helay dahab dhan buu ka dhex helay. Waa dhulkuu iibsaday. Suurayso, adigaa dhul iibsaday, nin kalead ka iibsatay, dhulkiiba waxaad ka heshay jawaan buuxa oo dahab ah. Fa qaala aladii ishtara alcaqaar, qofkii guriga, ninkii guriga iibsadaa wuxuu yidhi: khud dahabaka minii. Kii uu ka iibsaday ayuu ku yidhi: walaal, hoo oo mataqaanaa dahabkaaga hoo. Wa qaala aladii lahu alard, wa qaala aladii lahu alard, ninkii dhulka laga iibsaday, ninkii dhulka laga iibsaday baa wuxuu yidhi: innamaa bictuka alarda wamaa fiiha, anugu dhulka iyo waxa ku dhex duugan ama dhulka iyo waxa ku dhex jira ama dhulka iyo waxa ku dhex aasan ayaan kaa wada iibiyey. Kadibna kuma uusan raalli noqonin ninkii. Adduunyada siday la ahay dadkii hore soo cajaa'ib ma aha. Suurayso maanta adigoo intaad dhul iibsatay oo aad nin kale ka iibsatay jawaan dahab aad oogu tagtay, soo maada aamusteen oo maada dhahdeen khalaas, alxamdu lilaah, ilaahu yuuse isoo aadin kan? Laakiin maya, aakharaa wax walba ka weyn. Wuxuu iibsaday waa yaqaan. Wuxuu yidhi: war dhulkan kaa iibsaday, dhulkan kaa iibsaday. Ninkana wuxuu yidhi: bictuka alarda wamaa fiiha, dhulka iyo waxa ku dhex jira ayaan kaa iibiyey. Fataxaakama ilaa rajulin, haddaba nin bay ku xuguntameen, maxkamad bay isla tageen. Marka ninkii maxkamadda markuu dhegaystay wuxuu yidhi, faqaala aladii taxaakama ilay, ninkii ay ku xuguntameen ee qaadiga ah wuxuu ku yidhi: alakumaa waladun, war carruur ma leedihiin? Qaala axaduhumaa nacam, labadii nin nin baa yidhi: haa, anigu wiil baan leh. Wa qaala alaakharu lii jaariya, kii kalena wuxuu yidhi: anigu gabadh baan leeyahay. Qaala ankixa algulaama, ankixa algulaama aljaariya, wuxuu yidhi: war u guuriya labadiinnu, waxaad u guurisaan wiilka gabadha u guuriya, war wiilka gabadha u guuriya. Wa anfiqaa calaa anfusihimaa min, yacni laba lacagtan aad isku haysataan iyo dahabkan badan ee jawaanka ah ee aad isku haysataan, ee aad midna uu leeyahay dhulka iyo waxa ku jiraan kaa iibiyey, midna uu leeyahay dhulka basaan kaa iibsaday, intaad labadooda isu guurisaan biil ha ka dhigteen. Kadibna labadii nin sidii bay ku raalli noqdeen. Dabcan wiilkii iyo gabadhii inay isku raalli yihiin baa halkaa laga soo qaadi doonaa. Kadibna saas ayaa la iskugu guuriyey. Soo cajaa'ib ma? Markaan leenahay waalidiintu labalabaha iskugu leexdeen oo gabadh iyo wiilba mataqaanaa ha la is ogolaysiiyo oo ha la isku weyrixiyo oo ha la isu xayeysiiyo, macnahaas ayaa ku jira weynanka badan. Marka xadiid cadiim ahoo aad u qiimo badan wey, ammaanada tilmaamaya, ammaanada qiimaha ay ammaanadu leedahay ayuu tilmaamayaa. Alla ka cabsigu qiimaha meeshay ka joogtay salafkii ayay tilmaamaysaa. Wabittaali ninka xaakimka ah xikmaddiisa ayuu xadiidku tilmaamayaa, labada dhalinyarada in laysu guurin karo oo laysku qalqaalin karuu xadiidku tilmaamayaa. Marka waa xadiid dheer oo cadiim oo cajiiba oo aad u qiimo badan. Ishtara rajulun min rajulin caqaara fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab, wuxuu ka dhex helay kiis dhan oo dahaba. Faqaala aladii ishtara alcaqaara khud dahabaka mini, kii dhulka iibsadaa la yidhi: war dahabkaaga qaado buu ku yidhi. Ana ishtaraytu minka alard, dhulkuun baan kaa iibsaday, walam ashtari dahaba, anigu dahabka ma iibsanin. Wa qaala aladii lahu alardu ana ishtaraytu minka alarda, dhulkaan kaa iibsaday, walam ashtari dahaba, anuu dahabka kaama iibsan. Wa qaala aladii lahu alardu inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulka iyo dahabka, dhulka iyo waxa ku dhex jiraba ayaan kaa iibiyey. Kadibna fataxaakama ilaa rajulin, nin bay ku xuguntameen inuu qaadi ahaan u kala xukumo.
Faqaala aladii taxaakama ilayhi: alakumaa waladun? Qaala axaduhumaa nacam, wa qaala alaakharu lii jaariya. Qaala ankixa algulaama aljaariya wa anfiqaa calaa anfusihimaa minhu. Fansarafaa. Kadibna way tageenoo khalaas, arrintii ayada ahayd way dhammaatay. Marka xadiidkaasna wuxuu ahaa xadiidka 14aad oo nooga warramaya khayaanadu inaan la ogolayn, ammaanadu inay cajaa'ib tahay, adduunyada iyo dadka meesha ay ka joogtay, xaakimka iyo xigmaddiisa iyo dhallinyarada in laysu wada guuriyo. Xadiidka 45aad waa xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha can innabiy qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalama: abgadu alrijaali ila allahi alaladu alkhasim. Abgadu alrijaali ila allahi alaladu alkhasim. Caaisha waa Caaisha binti Abi Bakar Asidiiqa radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waa zawjadii nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam, zawjo ka mida, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wa hiya Ummu Rumaan. Hooyadeedna waxaa la yidhahda Ummu Rumaan binti Caamir ibni Cuwaymir ayaa la dhihi jiray. Caaisha waa min afqahi annaas, waxay ka mid ahayd dadka fuqahada ah ee cilmiga aadka u yaqaana ayay ahayd Caaisha. Waa almubara'a min fawqi sabci samaawaat. Waa gabadhii Qur-aanku ku soo degay ee Ilaahay beri ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Waxay munaafiqiintu iyo raafidadu ay ku tuhmeen hooyadeen radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waa gabadhii nabiga markii la weydiiyey dadkaada ugu jecesha, yidhi Caaisha. Maya, raggaan ku weydiinay aabbaheed. Gabadha Caaisha radia allahu tacaala canha waana dadka axaadiida badan nabiga ka warramay calayhi, ka soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Hooyadeena Caaisha waxay noo warinaysaa xadiidkan yaabka badan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama: abgadu arijaal, ragga midka loogu caro badan yahay, dumarkuna way ku jiraano, wa min baabi takhliib, wa min baabi takhliib. Aadam baa la cabiraa, Xaawana waa ku jirtaa, ilaa maa khasa daliil, ilaa wuxuu daliilku khasisa ma ahne, asalku waa intaa. Abgadu rijaali, dadka midka loogu cadho badan yahay, ila Allah, alla agtiisa, waa alaladdu alkhasim, waa midka dooda adag, waa midka macangaga ah, waa midka dooda qallafsan ayuu nabigu ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yacni alaladu alkhasim macnaheedu waa maxay? Yacni yuqiimu dunyaa walaa yuqciduha, adduunyadii buu istaajinayaa mana fadhiisinayo. Nacam, waa sayi'u alafcaal, waa sayi'u alkhuluq, waa qofka dooda badan ee qallafsan ee nabigu yidhi wa idaa khaasama fajar, haddii uu doodayo waa xadgudbayaa ayuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Wax aan qiimo lahayn liqadiyatin taafiha, waxaan qiimo lahayn buu adduunyadoo dhan ku istaajinayaa oo adduunyadii fadhiisa laga weynayaa. Beenaale kadib awey, waa mid been ku caanbaxay. Hadduu kuu sheekaynayo been buu kaa dhargin. Idaa xadatha kadab, yacni hadduu kuu sheekaynayo been buu kaa dhargin. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodayana waxaa weeyaan wuu xadgudbayaa. Wa huwa aladu alkhisaam, waana calaamadaha munaafiqiinta. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wa yuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. Doodda waa dooda qallafsan, sharcigeennu meel buu dhigay. Munaadarada wanaagsan iyo xaqa in laysu caddeeyo waa wuxuu sharcigeennu uu tilmaamay: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Laakiin dooda qallafsan ee xadgudubka ku jiro ee weliba waxyaalahan qiimaha lahayn uu aburka afka aad ka kicinayso, nabigeenna waa caayay calayhi alsalaatu wassalaam. Idan xadiidka waa xadiid cajiiba, wa in kaana xadiidan yacni alfaadiisu ay kooban tahay, laakiin macnihiisu waa ballaaran yahay. Abgadu alrijaali ila Allah alaladu alkhasim ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Amaa xadiidka 46aad waa xadiidu Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laysa ashadiidu bisuracati Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Laysa ashadiidu bisurcati bidami asaadi wa fatxi alraa wa fatxi alcayni wa kasri taa, bisurcati haakada dubit, saasaa loo shaqlay. Yacni laysa ashadiidu, ninka daran ee halyeyga ah ee nin rageedka ah ma aha, bisurcati ninka lagdinta badan ee xubnaha waaweyn ee lafaha waaweyn ee dagaalyahanka ah ee maxaa la yidhahdaa ee dadka lagda ma aha midkaa. Haa, ninkaasi looma saas looma yaqaano sharciga. Ninka waa nin halyey ah, waa nin khatar ah, waa nin fariid ah marka la leeyahay, ma aha ninka xoogga badan. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka nin rageedka ah ee halyeyga ah waa ninka alladii yamliku nafsahu, waa midka naftiisa qabanaya, waa midka naftiisa xakamaynaya, waa midka naftiisa celinaya cinda alghadabi markuu cadhoodo. Markuu cadhoodo ninka isqabta ee isceliya, sabre ee dulqaata, ninkaasaa nin rag ah, ninkaasaa nin adaga, ninkaasaa halyey ah, ninkaasaa wax lagu dayda ah, ninkaasaa wax laga dambeeya ah. Saa daraaddeed qawaacid cajaa'ib uu nabigu noo sheegaya calayhi asalaatu. Laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Walidaalika nin baa nabigu u yimi sal ly slam, yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Qaala laa taqdab, ha cadhoonin buu ku yidhi, oo macnaheedu yahay ha aargoosanin. Laa taqdab ay laa tanfud ghadabaka, cadhadaada ha aargoosanin. Yacni alcafwu cinda almaqdirana ajir bay leedahay. Yacni adigoo awooda inaad wax cafido, adilo aad u fara badan bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Hiya bna alkhadaab, wallahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Nin baa ku yidhi Cumar waa cadhooday, xoolana nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid. Xor binu Qays baa yidhi, yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyihi khud alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cumar marka kitaabka Ilaahay buu ku istaagi jiray, cadhadiiba waa ka baaba'day, waana awoodi karay inuu ciqaabo, waa awoodi karay. Haa, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna adilada ku soo aroortay arrintaas way badantay, afcaashiisa wixii ka dhacay aad bay u fara badan tahay. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, laysa shadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Cadhadu waa cudur. Cadhadu hadda ka hor muxaadara dhigna magaceeda la yidhaahdo cadhada badani caydhna way kaa dhigtaa, cidlana way ku istaajisaa. Reer buuxay oo deganaa oo dhinac walba ka buuxay ayaa wax yar oo cadho abaa burburinaysa. Ninkii asagoo buuxay buu daqiiqado kadib bannaanka istaagayaa, bacmadow asagoo wata oo caydh oo fara madow. Caydhu cadhadu meeqa reer oo wan wanaagsanaabay daqiiqad gudaheed dumisay. Cadhadu meeqa qabaa'il bay isku dirtay. Cadhadu meeqa dowladood bay isku dirtay. Cadhadu meeqaa cudurro laga qaadoo dhiikar iyo sokor iyo madaxanuun laga qaaday. Cadhadu meeqa ayaa hurdala'aan laga qaaday. Idan laysa ashadiidu bisurcati, isqaba marka isceli, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Amaa xadiidka 47aad, can Thaabit bn Daxaak radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Thaabit bn Daxaak wa huwa min asxaabi ashajara, baycat ridwaan, saxaabadii ka qayb gashay buu ku jiray Xudaybiya, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabiga jaliilka ah ayaa xadiidka noo warinaya. Qaala rasuulu llahi sala allah alay salam, man xalafa calaa yamiinin bimillatin gayri alislaami kaadiban mutacammidan fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, walaysa calaa rajulin nadrun fima laa yamlikuhu, walacnu lmu'mini ka qatlih. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiid qaybo badan ka kooban weeye, cajaa'iba, qayb walbana sideeda ay u yaab u leedahay weeye. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam Wuxuu yidhi man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta. Oo dhaartu waa maxay? Calaa yamiinin, dhaar buu ku dhaartay, bimillatin, yacni bimillatin, diin gayri alislaam, diinta islaamka diinaan ahayn buu ku dhaartay. Kaadiban, asagoo been ku sheegaya weliba, oo beenaalo ah, oo wuxuu ku dhaaranhayaa ama been ah, oo wuxuu ku dhaaranhayaa ama beena, ama waxaan uu leeyahay diin kalaan ku dhaaranhayaa buu ka been sheegayaa. Macaanidaaba waa la yidhi, yacni qofkii baa yidhi haddaan waxaa sameeyo waataan yuhuudi noqdaa. Soomaalidu wayba ku badan tahayba, Soomaalida waaba dhaarteeda cajaa'ibka badan bay ku jirtaa. Waataan yuhuudi noqdaa inaana waxaa samaynayn, ama waataan nasaaro noqdaa inaana waxaa samaynayn, ama waataan gaaloobaabay Soomaalidu qaybo badan oo ka mida dhahaan. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Man xalafa, qofka ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar qofka ku dhaarta, oo waa maxay yamiintaasi? Bimillatin, diin buu ku dhaartay, gayri lislaam, ay gayri diini lislaam, diinta islaamka diinan ahayn buu ku dhaartay. Waataan yuhuudi noqdaa buu yidhi, waataan nasaaro noqdaa buu yidhi, waataan gaalnimo ku dhintaa buu yidhi. Soomaalida erayadooda soo qaadanaynaa, sidaasay isticmaalayaan. Kaadiban, asagoo wuxuu sheegaya ku been sheegaya, oo uusan yuhuudi ahayn, oo uusan nasaaro ahayn, oo uusan kirishtan ahayn mathalan, ama shaygu ku dhaarayuba been ku sheegaya, mutacamidan, weliba u qastayo oo aan carabku kaga dhicin ama lagu qasbin, oo sabqu lisaanna ma aha oo carab kagama dhicin, mana lagu qasbin oo yacni awood ka xoog badan lama ikraahayo. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi fa huwa kamaa qaal, waa siduu u sheegtay, ama waa yuhuudi ama waa nasaari ama waa gaal, aw yacni fa huwa kamaa qaal. Marka jumladaasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, waman qatala nafsahu bishay, qofka muslimka ahee shay naftiisa ku dila, yacni qofka isdila asagu, ama dabaq ha iska soo tuuro, ama buur ha iska soo tuuro, ama ha isqarxiyo, ama toorri ha isku dilo, yacni qofka isdila, cudiba bihi, shaygu isku dilay baa lagu cadaabaa yowma alqiyaama. Yacni hadduu sun cabbay oo sun isku dilay, suntii oo jahannamo lagu soo kululeeyey ayaa lagu cadaabaya. Hadduu mindi isku dilay, mindidii baa lagu cadaabaya. Hadduu maxalay wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu isa soo tuuro, naarta jahannamuu isku soo tuuraya. Khataru soo maartan, taana waa jumlo kala wey. Midda saddexaad, walaysa calaa rajulin nadrun fii ma laa yamlikuhu. Waa mid saddexaad iyadana, waa mid saddexaad mise waa mid afraad? Midda man xalafa waa mid, waman qatala nafsan waa mid. Nacam, walaysa calaa rajulin waa tii saddexaad. Walaysa nadrun, nadar iyo sharti ma ahaanin, calaa rajulin, qof dushii, fii maa yamlikuhu, wuxuusan haynin ama haaban karin ama haysanin uu ku nadro. Mathalan waxaa tidhi ilaahayow haddaad waxaa i siiso, waxaa nadar iyo ballan iyo sharti iga ah hebel neefkiisa geel, neefkaa geele hebel ulehay inaan qalo, ama hebel koontadiisa lacagta ku jirta intaan soo bixiyo inaan masjid ku dhiso. Aduu maba haysidba. Ama waxaaba tidhi waxaa nadar iga ah $1 bilyan inaan sadaqaysto. 10 mana haysatid, $100 maba haysatid. Sidaa daraaddeed walaysa calaa rajulin nadrun, ay walaysa nadrun, nadar iyo sharti dushiisa ma ahaanin, calaa rajulin, qofna uu ku nadro, fii maa laa yamliku, wuxuusan haysanin. Waxaad haysato unbaad nadar ku bixin kartaa oo aad dhihi kartaa ilaahayow haddaad waxa ay siiso 3 beri baan soomi, ama sadaqada $100 baan bixin, ama $1000 baan bixin, ama 10,000 ee dollar baan bixin, ama neefkaa geela a baan bixin, ama xooggan baan bixin, ama caqligan baan bixin, ama aqoontan baan bixin. Waxaad awooddo unbaad ku nadiri kartaa. Taana waa qaybta saddexaad oo xadiidka. Qaybta afraad waa maxay? Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi. Khatar wey qof mu'min aha inaad lacnado oo aad lacnada bimacnaa yacni ama waa lacnadii oo aad waa malcuun aad dhahdo, Ama waa takfiir oo waabaad gaalaysiisay. Waxay lamid tahay ka qatlihi, adigoo dilay. Maxaa yeelay dhiigga muslimiinta inaad xaqdarro lagu daadiyaa xaaraam sow ma aha? Haddaba adugu waad bannaysay qofkaa markaad takfiiriso oo dada waa gaal asagoon gaal ahayn oon mudanin in la gaalaysiiyo, dadkii baad u bannaysay dhiiggooda. Waana wax hadda jiro wey. Hebel waa gaal, sheekh hebel waa gaal, jamaaca hebel waa gaalo markaad dhahdaay, yacni caamadii iyo waxmagaradkii iyo dadkii mataqaanaan xuduudda garanaynin baad u fasaxday inay hilibkoodana cunaan, xantaan, wabitaali ay marka dambena ay laayaan oo masaajidada ay ku laayaan wax lamidka. Marka xadiidkan qaybaha badan ayuu ka kooban yahay. Calaa kulli xaal, haddaan soo khulaasayna xadiidkan, culummadu markee xadiidka nabigu sal ly slam aw kamaa qaala, siduu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, muxuu yidhi nabigu alay slat salaam? Fa huwa kamaa qaal, waa sida uu yidhi qofka yuhuudi ama nasaaro ku dhaarta. Culummadu waxay dhaheen xadiidkan tafsiirkiisu waxaa weeye lianna yacni iraadata alkufri kufrun bay dhahaan. Yacni gaalnimo inaad doonto ood adigu u qasaday dee waa gaalnimo. Mathalan marka qofkani wuxuu ku dhaartay khayr alislaam ama yahuudi buu ku dhaartay. Laakiin Imaamu Shawkani calayhi raxmatullah ayaa xadiidkan sharxay oo khulaaseeyo. Wuxuu yidhi xadiidkani wuxuu u baahan yahay altaxqiiqu waaltafsiil, in si dhaba gudihiisa loo galo, loo sharxoo la kala dhigdhigo. Sida soo socdaana ku khulaasaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qofkan dhaaranaya, waa jumlada koowaad ee xadiidka eh, qofkan ku dhaaranaya Ilaahay diintiisa diinaan ahayn oo dhan waa inaan yuhuudi noqdaa, fa in qasada, hadduu u qasta buu leh, waa xagga niyadii, tacdiima maa dakar, waxa uu sheegayo weynayntiisa. Markuu leeyahay waataan yuhuudi noqdaa, hadday yuhuudiyaddu la weyn tahay ama nasaaradu la weyn tahay ama ay gaalnimadu la weyn tahay, wuxuu leeyahay faqad kafar, waa sida uu sheegtay. Maxaa yeele shaygii baa la weyn uu ku dhaaranayo. Sidoo kale wuxuu yidhi maya, hadday ujeeddadiisu ay tahay ee maxaa la yidhahdaa, idaa araada an yakuuna muttasifan bidalika kafar, fain kaana araada an yakuuna muttasifan. Sidoo kale haddii uu doonayo sida ay yihiin oo kale inuu ahaado oo sifada iyo ictiqaadkooda oo kale hadduu doonayo inuu ku sifaysnaadana, ayadana gaalnimay noqonaysaa. Laakiin mid kalaa jirta buu leh, hadduu oola jeedo albucdu can dalik lam yakfur. Hadduu ooga jeedo waataan yuhuudi noqdaa, yacni maba ihi yuhuudiye, oo uu iska fogaynayo oo uu leeyahay waxaan ugu dhaaranayahay maba dhici kartee waa inaan yuhuudi noqdaa haddaan waxaa sameeyo, oo ujeeddadiisu inuu iska fogeeyo hadday tahay, kuma gaaloobayo. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, in lagu dhaarta arrinta ayada waa muxaram. Kafaaro ma leeyahay mise ma laho? Culummadu way isku khilaafaane, hadda baabkeedii ma joogna. Calaa kulli xaal waanu iskaga soo gaabsanaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Alawsaaci iyo Alimaamu Athawri, alimaamu maxaa la yidhahda iken Xanafiyada Axmed bin Xambal, Isxaaq bin Ibraahim bin Rahweyhi iyo keyrkoodba waxay leeyihiin qofkaasi kafaaro ayaa laga doonayaa. Laakiin Ibnulmundir oo ijmaaca soo gudbiya inta badan wuxuu leeyahay inayna kafaaro laga rabin ayaa saxiixa. Maxaa dhacay? Nabigaa yidhi man xalafa billaata waalcuza, Laata iyo Cuze qofka ku dhaartay, falyaqul laa ilaaha ila Allah, arrinkaa ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, walam yadkur ilkafaara. Xadiidkaana kafaara ma laha ayuu leeyahay Imaamu Shawkani raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Marka qaybtaa hore waxay culummadu way adkaynayaan, liannahu laa yajuusu lilmuslimi tacdiimu alkufri wa ahlihi, lianna muslimka ooma bannaano inuu kufriga iyo ehelkiisa u weyneeyo, ma bannaana. Midda labaad, xadiidka qaybkiisa kale, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, ayadana waa arrin khatar aho. Qofka inuu muslimka a naftiisa dilo lama ogolo. Walaysa calaa rajulin nadrun. Tan dambena waxaa weeyaan walaysa calaa rajulin nadrun fima laa yamlikuhu. Taas waa iska waadixoo qofku wuxuusan haysanin kuma nadri karo. Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi, mu'minka inuu qofka kala takfiiriyo biduuni sabab wa biduuni cilmin wa biduuni xuja wa biduuni burhaan, Inaad disha bay la macno tahay, lianna alkufra, siday culummadu ay yidhaahdaan oo kale, kufrigu waa sabab fi istibaaxati damihi wa qatlihi. Waxaad ku bannaysanaysaa qofka ee sabab u noqonaysaa dhiiggiisa inuu bannaanaado iyo dilkiisa. Wa hada yadullu calaa khutuurati takfiiri almuslimi wa lacnihi, inaan qofka muslimkaa sabab la'aan iyo daliil la'aan aadan lacnadi karin, kufri iyo gaalnimada aadan ku tuuri karin asagoon mudanin. Mawduucani qaar dadka way iska takfiiriyaan biduuni sabab, qaybna waxayba aaminsan yihiin qof gaaloobi kara ma jiro. Waalxaqu bayna alfirqatayn, labadaa firqa ayuu xaqu u dhexeeyaa, waa firqatu alkhawaariji wa firqatu, maxaa la yidhahda iikeen, almurji'a. Labadaas buu u dhexeeya xaqu oo waana xaq ahlisunna waljamaaca. Qofka shuruudii laga helay, taxqiiqu shuruud wa intifaa almawaanic, ay caddaatay inuu naaqid min nawaaqid alislaam uu ku dhaco, xujadiina lagu oogay iyo shuruudeedii, cidda ku oogaysana ciddii xaqa u lahayd ay tahay, waxaa weeyaan waa gaaloobaya. Dhinaca kalena waxaan leenahay qof kale maba gaaloobi karo, qofnana waxaan leenahay dadku way gaaloobi karaano. Carabka wax lagaga hadlay baa lagu gaaloobaa, ficil wax laga sameeyaa lagu gaaloobaa, ictiqaad baa lagu gaaloobaa. Umuurtaasi waa umuur in si wanaagsan loo adkayo u baahan weye. Xadiidka 48aad, can Anasin radia allahu canhu qaal qaala rasul Anas binu Malik. Fiiriya, Anas binu Maalik hore baan tarjamadiisa in yar oga soo sheegnay. Qaala qaala rasuulu llahi sal ly slama: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazla bihi, fain kaana laabudda mutamaniyan lilmowti falyaqul: allahuma axyinii ma kanat alxayaatu khayran lii watawafanii ma kanat alwafaatu khayran lii. Nacam, nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: laa yatamanayanna axadukum almowta. War hooya, yuusan tamaniyin, war yuusan doonin, war yuusan u soconin, war yuusan rajaynin axad idinka idinkamida almowt, geeri iyo dhimasho yuusan doonin. Limaada? Lidurin, liajli durin, dhibaato daraaddeed, nasala bihi, ku degtay. Wuu xanuunsaday, maya faqri baa ku dhacay iyo xoolola'aan, maya shaquu waayey, maya wuu isku buuqay, noocuu doonaba ha noqde ee yuusan qof idinka idinka midihi yuusan tamaniyin ama uusan doonin inuu dhinto. Leesh? Lisababi, liajli durrin nasala bihi, dhibaato ku degtay iyo musiibo ku degtay daraaddeed. Oo yuusan dhihin yaa rabbi amitni, ama carabkiisa yuusan ka dhihin ama qalbigiisa. Maxaa loo diidayaa mataqaanaan? Laa tadrii rubamaa yakuunu almowtu sharan calayka. Ma ogid mawdkuba inuu shar kuu yahay oo aadan wax raaxa aadan ka dareemin, sida uu ninkii shaacirka u yidhi: laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almayit mayitu alaxyaa'i. Qofka dhintay ee markaasi geerida ka istiraaxay ee mu'minka ah laysa bimayitin, nin dhintay ma aha, laakiin mayidku waa midka nool ee meydka ee qalbiga meydka ah ee macsida dhex dabaalanaya. Waxaa laga yaabaa in ay aad macsi ku dhex jirto oo aad macsi ku dhimato. Yaa laytanii midtu qabla haada markay leedahay Maryamo binti Cimraanana, macnaheedu maha inay geeri tamaniyeysee. Sharcu man qablanaa sharcun lana, sharci naga horreeye sharci buu noo yahay haddaynan wax diidaya imaanin. Wax diidayaa yimid. Marka ma xujaysan kartid Maryamo binti Cimraana qowlkeedi ama Nabiyullaahi Yuusuf, yacni hadalkiisii, maxaa la yidhahda, asna ma xujaysan kartid uu alla yidhi tabaaraka wa tacaala: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Kullu dalika waxaa weeyaan wuxuu Nabiyullaahi Yuusuf lahaa ilaahayow geeri. Yani waxaa la dhihi karaa qofku inuu tamaniyo hay'ad inuu ku dhinto ama qaab macaan oo islaamnimo ah, sida Nebi Yuusuf uu tamaniyey, maxaa la yidhahdaa, uu tamaniyey tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka hay'ad iyo kayfiyo wanaagsan say dadkii u dhinteen allow iidil, taa way bannaanta. Laakiin inaad dhahdo yacni lisababi durin, liajli durin aw bisababi durin nazal calayka, Inaad dhahdo Ilaahu idil lama ogolo. Isku soo duuduubo, qof muslima lama ogolo inuu dhaho Allow idil, asagoo dhibaato ku dhacday doonaya inuu ka cararo. Laakiin Allahayow idil, fitantaa intayna imaanin, intaan saalixa aan cibaado wanaagsan ku jiro oo uu tamaninayo. Waxaad dhihi marka, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, fa in kaana laabudda mutamaniya, haddaad marna aada daynaynin inaad tamanido inaad dhimato lilmowt, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma axyinii, Allahayow nafta igu baaqiyeel, maa muddada iyo wakhtiga kaanat alxayaatu khayran lii, inta ay noloshu ay khayr ii tahay Allow nolosha igu baaqiyeel, wa tawafanii, Allow i oofsoo adduunyada iga sii qaad, maa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday ay geeridu ay khayr iigu jirto oo fitan waaweyn ay soo socdaan oo aan fitradaa ku fidnoobi doono, Allahayow khayrkan iwaafaji oo geerida iisoo dedeji. Hadday noloshu khayr iigu jirtana Allahayow nolosha igu baaqiyeel. Axibaa'i fillaah, wakhtigoo gebagaboobay daraaddii, xadiidka ugu dambeeya darsigeenna oo ah xadiidka 49aad, Cabdillaahi binu Camr binu Caas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Cabdullaahi binu Camr binu Caas binu Waa'il radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga cajaa'ibka ah, qaala wuxuu yidhi nabigeena sala alla ly slam, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Camr binu Caas, lam yakun rasuulu llah sala allahu calayh wasalama, nabigeennu ma ahayn faaxishan walaa mutafaxisha. Faaxishan, nabiga mid hadal xun ma ahayn, walaa mutafaxisha, mid xumaanta iska keenkeenana ma ahayn, yacni bimacnaa mid u qastana ma ahayn, yacni mid xumaan u dhashay ama hadal xun uu ka soo baxana ma ahayn, mid isku kallifaba inuu xumaan ku dhawaaqana ma ahayn. Wa kaana yaquul, wuxuu nabigeenu dhihi jiray sal ly slam, inna min khiyaarikum, dadoo waxaa idinku sharaf badan, axsanukum akhlaaqa, midka idinku dhaqanka wanaagsan. Inna min khiyaarikum, waxaa idinku sharaf badan, axsanukum akhlaaqa, midka idinku akhlaaqda wanaagsan ee idinku dhaqanka wanaagsan ayaa idinku sharaf badan oo akhyaar ah. Marka waa xadiid cadiim oo cajiib oo akhlaaqda naga warramaya nabigeena calayhi sala slam, inaan ku dayanno oo aan hadalka xun iska ilaalinno oo aanan iska keenkeenin xumaanta. Wabitaali si aanu u noqonno dad ahlu sharaf ah, waa inaanu noqonno dad akhlaaqdooda wanaajiya. Axibaa'i fillaah, aan boobsiiya hal mar axaadiida la xifdinayo biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, sidii loo qori jiray shaashada loogu qori jirayna ha loo boobsiiyo, ha loogu qoro. Xadiidkii aan darsiga ka bilownay ee 40aad waa la xifdinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la xifdinayaa insha allahu xadiidka 45aad oo abgadu arijaali ila allahi alaladu alkhasim. Xadiidka kale oo 46aad, laysa ashadiidu bisuracati, asagana waa la xifdinayaa. Sidoo kale xadiidkii aan ku khatinay oo ah lam yakun innabiyu sal ly salama, waa xadiidka 49. Idan xadiidka 40aad, 45aad iyo 46aad iyo 49aad. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.